Saaka waxaan ku fadhiyaa mandate waxa weeye shan gobola iyo deegaano kale oo waxa weeye dowladaha dariska. Dee mashaariicda wixii deegaanka maxay ahayd ay xaq ugu leeyihiin uga waaban mayno, caqalka budhka u sidanaya. Dee waxaan filaya inuu anigaba noqonayo wasiirku. Dee waa wixii lagu qoro. Allahu akbar haddaad qortana ajar baa kugu jira, wax kale haddaad qortana dembi baa kugu jira.
Dadka qaar baa waxay isweydiinaya Liibaan Cadaala, maadaama intaasoo dhan xisbiga Waddaniga u dagaalamayay iyo murashax Cirraba, ma la odhan karaa Cadaala wuxuu xil ka doonayaa xukuumaddan hadda jirta in masab ay siiso ama xil ay u magacowdo?
Ummadda deegaankayga ka soo jeeda waxyaalaha dee runtii baahida weyn ay u qabaan waxaa ka mid ah waddada cad, waxaa ka mid ah waddada Oodweyne, waxaa ka mid ah waddada Tabca, waxaa ka mid ah fursadaha shaqo. Waxaad moodaa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo intaan caaqilka u ahayo 30 sano dee iyagu bannaanka ka joogay dowladnimada in arrintaa dee ay ka dhigeen kun fayakuun ahaw ha ahaato. Taana ilaahunbaa dee waxa weeye awoodda iska leh. Xukuumaddu waxay u baahan tahay waqti dheeraada.
Halkan barbarkayga midig waxaa maanta fadhiya Liibaan Alcadaala oo si weyn looga yaqaano guud ahaan Soomaalida iyo weliba baraha bulshada. Maanta waan kusoo dhaweynaynaa, Liibaan. Bal Somaliland iyo siyaasaddeeda iyo xukuumadda adigu aad soo dhistay, qaabka ay wax u soo dhistay, aragti noocyaad maanta ka qabtaa?
Runtii kuma salaysna dowladnimadu jamhuuriyaddeenna wasiiro iyo golaha fulinta. Golaha fulintu waa public service ama waxa weeye dadkii u adeegayey ummadda. Hoggaanka dalka aynu dooranay, Madaxweyne Cabdiraxmaan, wuxuu ku baaqay isbeddel. Isbeddelka waxaynu rajaynaynaa inuu saameeyo mujtamaca shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Isbeddelka aynu doonayno waxaa kow ka ah oo dowladnimada laga eegaa ma aha gobolkee wasiir la siiyey ama qabiilkee wasiir la siiyey ama maxaa la kala qaatay. Runtii haddaad u fiirsato 30kii sane u dambeeyey, dee golaha wasiiradu waxa weeye nin dee guri ganjeel leh iyo gaari fuushan, afar iyo saddex ciyaalana shaqaalahana sheegta guud ahaan mujtamaca guud ee reer Somaliland. Laakiin isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugayno, ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u ordaayey, waxaa number one ka noqonaya mashaariicda u adeegaya mujtamaca guud ee shacbiga Somaliland oo wadooyinka isku xidhaya ilaha dhaqaalaha. Sidii xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxay ka tagtay waddadii Siilaanyo Road, waxaa sidoo kale laga tegay Berbera Corridor oo ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaarkood sibay u dhigaan, waxa la yidhaha deegaano ayaa wadooyinka reer hebel baa iskale, laakiin waddo cid leedahay ma jirto, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland un baa maraysa. Isbeddelka aan rajaynayno ee aynu u ordaynay ee aynu u xiiqsanayn waxaa ka mid ah in gobolada Awdal wadooyinka halbowlaha ilaha dhaqaalaha isku xidhaya gobolada kale ku xidhaya in la dhammaystiro, iyadoo lala kaashanayo wixii gudaheena iyo dibaddaba ka imanaya. Wadada Balligubadle, wadada Salaxley, wadada Oodweyne, wadada Tabca, wadooyinka Caynaba iyo gobolada Sarar iyo guud ahaan mujtamaca Somaliland wadooyinka interconnectedka ee microfinance ama dhaqaalaha yar ee reer miyiga iyo reer magaalku ay isaga gudbayaan iyo wadooyinka halbowlaha u ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ummadda mujtamaca Somaliland waxaa marahabaabiya ama dariiqa iyo waddada ka duwa dee mujtamaca siyaasaddii qaldantay ee 30kii sane u dambeysay ahayd, nidaamka axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay ee iska saami qaybsiga ah, qaabka ay waxa weeye nidaamkeeni qabaliga ee aynu isugu nimi qaranka markii aynu dhisaynay 33-ka ku salaysnaa ayaa dee dadweynuhu ay moodayaan inay eeganayaan. Haddii aad dib ugu fiirsato 30kii sane u dambeeyey, dee ninkan xilka u ordaya iyo ka riixaya waa shuraako, oo waxay dee runtii shuraako ku yihiinuun in ay maaragtay ay dee howlo iyaga u khaasa. Laakiin isbeddelka aynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka rajaynayna waxa weeye in shaqaabuur loo sameeyo dhallinyarada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, in waxa weeye wadooyinka halbowlaha ah la dhiso, ilaha caafimaadka, ilaha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, iyo in ummaddan dee loo jiheeyo midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi. Aragtida Mujtamaceenna iminka dhex taalla ee ah dhinacana wasiirra qabteen, xilalka dhalinyarada lagu waxa weeye lagu duweeyo ama jihada lagaga duwayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada intaan caaqilka u ahay localka iyo caaqilka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland intaba, waxaan leeyahay dhalinyaroy, hal nin oo shaqo lagula dagaalamo waxaa ka qiimo badan 100 qoys oo ama deegaan ku sale ama gobolkiina ku sale oo shaqo taga, oo 100 qoys waxa weeye dee laga waraabiyo fursadaha iyo opportunity-ga ay dowladda cusub ee aasaasto. Waxaa ka qiimo badan hooyada umularooreysa ambulanska saaran inay hesho waddo caafimaadka, caanihii lagu keeno, malabkii, ilihii dhaqaalaha, neefkii reer miyigu iibinaya markaba uu magaalada kusoo gaadho, in gobollada Jamhuuriyadda Somaliland isku xidhnaado oo si deg dega bacmushtarka iyo dhaqdhaqaaqa iyo isu socodkuba uu runtii dee u shaqeeyo.
Waay, bal haddii saamiga marka loo yimaado, maadaama dadka deegaankaagu ay si weyn uga codeeyeen xukuumadda oo la filayay in qeyb weyn ay ka qaataan xukuumadda madaxweyne Ciro uu soo dhisayo, haddana hadda lama arko. Dhaliilo badan baa jira oo xukuumadda ay ujeedinayaan amaba ay saluugsan yihiin qaabka madaxweyne Ciro uu saamiga ugu qeybiyey, maadaama deegaano kale oo xisbiga cod badan aan siinin oo uu ku bediyey xukuumaddiisa. Taas adiga miyana kuu muuqan?
Horta mucaarad iyo maxaafid ba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa u madaxweynea. Shaqaaluhuna ama golaha fulinta, golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo dhisayaa waxay ku shaqaynayaan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ummadda ka iibinayo. Dalka hoggaan baa loo doortay. Hogaanka wasiirku dee waa wixii lagu qoro. Allahu akbar haddaad qortana ajar baa kugu jira, wax kale haddaad qortana dembi baa kugu jira oo dee dembiyeysan. Marka waa wixii uu ku hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golihiisa fulinta. Laakiin qorshayaasha guud ee isbeddelka ku salaysan, ee horumarka ku salaysan, waa qorshayaasha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sugayo. Ummadda deegaankayga ka soo jeeda waxyaalaha dee runtii baahida weyn ay u qabaan waxaa ka mid ah waddada cad, waxaa ka mid ah waddada Oodweyne, waxaa ka mid ah waddada Tabca, waxaa ka mid ah fursadaha shaqo in haddii dee gobol imtixaana lagu qaadayo deegaankayga oo dee runtii muxuu ahaye gobolka Sanaaga, Sool, Togdheer, Saaxil iyo Hargeysa, dee inay imtixaanadii ka qayb galaan oo kalsooni buuxaan ku qabo. Laakiin deegaankayga maaha inaan idhaahdo dee afarta wasiir ee 4.5-ka, Jaamac iyo Cali oo afar nin oo guryo kala dhisanaya macno weyn kuma fadhido. Waxay qaban karaana dee waaba iska yartay, lakiin ajendaha guud ee xukuumadda ayaynu rajaynaynaa inay wax ka soo qabato. Waxaana dowladdu dee imika malaa shalay baabay dee 30kii cisho u dhammaadee. Waxaad moodaa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo intaan caaqilka u ahay oo 30 sano dee iyagu bannaanka ka joogay dowladnimada in arrintaa dee ay ka dhigeen kun fayakuun ahaw ha ahaato. Taana ilaahunbaa dee waxa weeye awoodda iska leh. Xukuumaddu waxay u baahan tahay wakti dheeraada, wakti ay mashaariicdii waxa weeye dibadaha ugu gudbiso, wakti ay waxa weeye soo xodxodato international community-ga, beesha caalamka, ila dhaqaale lagu abuuro, ganacsigeenu kobco si central governmentiga iyo cashuurta soo xaroonaysaa ay u sarreyso, baahiyaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed runtii ay u wada qabato, maadaama oo ummaddu ay ka hadlayso xagganaa xilal iyo xagganaa xilala. Dee 12kii sane u dambeeyey waxaan ka shaqaynayey amaan ka hadlayey baahiyaha asaasiga ee deegaanka yaalla. Marka waxaan aaminsanahay ninka ummadayda waxu taraya ama dadka deegaankayga iyo mujtamaca guud ee shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba, deegaankayga waxaa u dana biyo, waxaa u dana caafimaad, waxaa u dana waxbarasho, waxa u dana waddo, waxa u dana shaqa abuuris fara badan oo dhallinyarada ah. Taasi waa tii burhkaanu sitay oo dee iminkadan xukuumaddan lafteeda dee mashaariicda wixii deegaanka maxay ahayd ee xaq ugu leeyihin uga waaban mayno. Caqalka burhka u sidanaya dee waxaan filaya inuu anigaba noqonayo.
Xukuumaddan hadda haddii waddadii hore ay marto amaba waxyaabahaad ka filaysa ay qaban weydo, Liibaan Cadaala ma wuxuu ku jiri doonaa un maasha Allah iyo inuu taageero un ku jiro, mise dhaliilo kala hor iman doonaa xukuumaddan hadda jirta?
Horta mucaarad iyo maxaafidun maaha, dhaliil iyo dhaliilaanun maaha. Wixii dhaliil mutaysta dee waaba diiniyan inaynu nahno halkaasi sax maaha ama godkaa waa lala waayey. Ha noqoto xukuumaddii hore. Xukuumaddii hore waxay ahayd xukuumaddii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qarankaa laga doortay, cod dadweyney ku timi, xukuumaddana cod dadweyney ku timi. Xukuumadii ka horre xukuumadaan la dhaliilayna maba jirto. Marka haddii anigu aan shalay ahaa mucaaradkii aragtidan waday, Kalsoonida buuxda ku siiyey xukuumadda maanta fadhida inay ku hogaamiso aragtida ay keenayso. Dee aragtida hadday wax ka leexdaan, dabcan waxaynu odhanaynaa godkaa waa lala waayey, oo waxa weeye dee dib u eegis bay u baahan tahay. Xukuumaddii horena waynu nidhi oo xogay dhagaadaygii waa ku yaro jiray. Hase ahaatee waxaan filayaa dee iyaduna waxba may hakranoo xukuumad waliba itaalkeeday socotaa.
Maanta ma caddaynaysaa inaad dhaliili doontid haddii ay wax khalado xukuumadda dhimka jirta?
Dabcan, de wixii dhaliil mudani dhaliil baabay mudan yihin, wixii ammaan mudanina dee waxay laa shukri cala alwaajib, waa cashuurtii dadweynaha iyo nidaamkii loo doortay. Marka wixii dhaliil mudan waa dee waktigeeda iyo timekeeda waa sheegaynaa, laakiin dee xukuumaddii baaba dhismaysa oo golihii fulintaa weli socda oo nidaamkii dowladnimada weli socda. Waxaan filayaa in wax la dhaliilo iyo in wax la yidhaahdo halkeedii bay u socotaa. Dhaliishana waxbaa lagu saxaaye, maaha xumayn, oo waxaa laga yaabaa in dee xukuumaddii hore ay u yara qaadanaysay qaab kale iyo jaha kale u duweysay, laakiin xukuumaddan lafteeda haddii aniguba aanan dhaliilin oo maxaafidkii shalay ay dhaliilaan, waxaan u arkayaa uun inay tahay dariiq wax lagu saxayo oo nidaamka dimuqraadiyadda ee check and balancega ee xisaabta aynu u samaysanay iyo aragtiyaha kala duwan in dee gogasheedii ay u bannaantahay.
Liibaan Cadaala, siyaasadda Somaliland iyo xagga aad u socoto bal ummadda u sheeg. Maanta ma microfoonkii iyo weliba cumaamadii baad sidin doontaa mise isbeddel kalaa jiro hadda soo kordhay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye sidii loo adkayn lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland loo walaalayn lahaa. Dabcan deegaan baan ka soo jeedaa, xaqa deegaanka laftiisa inaan u hadlo. 12kii sana u dambeeyey waxaan ka shaqaynaya mashaariicda ummadda anfacaysa iyo kuwan aan aaminsanay inay dowladnimada lafteeduba u aasaasantahay oo aanay u aasaasnayn wasiir hebel iyo barasaab hebel iyo ciddana xilkan loo dhiibay. Marka waxaan u taaganahay wax dee xukuumaddaba ka madax bannaan, tabarucaadka, khayraadka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhallinyarada. Waxaan u taaganahay dee cumaamadii update-ka ahayd, siyaasaddii lafteedii oo dee aan laga madhnaanaynin oo iyada lafteedu dee mujtamaca qayb weyn ka ahayd, iyo dee nidaamkaygii activismka ah oo dabcan dee aynu ku tilmaamayno ama ku toosinayno mujtamaca, xukuumadda iyo dee ciddii kasta ee ay khusaysaba.
Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan Liibaan Cadaala, maadaama intaasoo dhan xisbiga Waddaniga uu dagaalamayay iyo murashax Cirraba, ma la odhan karaa Cadaala wuxuu xil ka doonayaa xukuumaddan hadda jirta in masab ay siiso ama xil ay u magacawdo, mise qaadanaysa?
Horta xukuumadda maanta iyadaaba kursigii ku fadhida. Shalay markay mucaaridka ahayd dee maan dalbanaynin xil, oo dee dadka waxaan filayaa safka ugu horreeye ku jiray baan ahaa in xukuumaddan la dhiso. Xiise weyn uma qabo in waxa weeye lay magacaabo. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka wuxuu ku yimi mandate iyo cod dadweyne. Saaka waxaan ku fadhiyaa mandate waxa weeye shan gobola iyo deegaano kale oo waxa weeye dowladaha dariskaaba. Taasi de waa mandate waxqabada, waa mandate muuqda, waa mandate la taaban karo oo ceelal, mashaariic, dibudhis iyo horumar intaba leh. Dee runtii haddaan xildhibaan isu sharxayo anaa isu sharxi lahaa, haddaan dee siyaasad doonayo xukuumadihii hore iyo tan dambeba qayb baan ka noqon lahaa. Saameyn kuma lihi dadka tegaya oo muhiim uma arko saan tilmaamay. Waxaanan aaminsanahay shakhsiyan inaad mandate-ka dadweynaha haysato markaad siyaasad ku biirayso, mansabkay doontaba ha noqotee, oo dee cod shacabaad ku joogto si lagula xisaabtamo. Haddiise dee maaragtay qalin lagugu qoro, waxaan filayaa inaanay taasi aragtida Liibaan ahayn.